Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Taariikhdu waa 15-ka Mey sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna inta badan waxaynu kaga hadli doonaa ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu tegay saacado ka hor magaalada Abu Dhabi. Haddaba Imaaraadku maxay sameeyeen? Maxay kaga duwanaayeen soo dhoweyntii Sacuudiga iyo Qatar? Tartan culusaa meesha ka jira, waa idiin sheegay. Imaaraadka taariikhaan dhignay leey. Trump say u wadeenay masaajid geeyeen. Sheeko la yaab leh oo Trump iyo Imaaraadka iyo wax ka dhex socda ayaan hadda barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa shirkii arrimaha dagaalka lagu dhameynayay Ukraine iyo Ruushka oo ka socda dalka Turkiga, iyadoo ay is arkeen madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Ukraine. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo goor dhoweyd sheegtay warbixin ku saabsan in ay Xamaas ay sheegtay in la gelin doono goordhow ee magaalada Gaza, gargaar uu tegi doono. Arrinkaa oo ay sheegeen inay kala shaqaynayaan Washington iyo dhexdhexaadiyayaasha. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkuga soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inta aad barnaamijka ku galabnimo, barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow wuxuu ka degay magaalada Abu Dhabi. Waaye, siduu ahaa istiqbaalka? Marka soo dhoweynta siday ahayd? Waxaa aada miidiyuhu uga hadlayaan nimankan tartamaya ee Carabta. Waxay ku kala tartamayaan raaligaraynta iyo maaragtay maqsuudinta ninka la yidhaha Donald Trump. Sacuudiga markii uu ka soo degay hawada Sacuudiga, markuu soo galay, diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga ayaa dhinacyada ka marayay ilaa diyaaradiisu ay ka degato garoonka diyaaradaha ee Boqor Khaalid ee magaalada Riyaad. Halkaas saasay ahayd. Kadib roog buluug ah ayay fidiyeen Sacuudiga, sidaasaa lagu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntaa ka hadlaynaa. Markii uu tegay Qatar, iyaduna tabtii oo kale waa la koobiyey. Markii hawada diyaaradiisu ay soo gashay, diyaaradaha dagaalka ee Qatar ayaa dhinacyada ka maray. Kadib airportkii uu ka degay, roog casaa loo dhigay, sidaasaa lagu soo dhaweey. Qoraxaa lagu soo dhaweeyey. Marka labada meel, Sacuudigana qoraxda ayaa lagu soo dhaweeyey, macnaha diyaaraddu bannaankay taalay, qoraxduu kusoo degay. Qatarna qoraxda. Nimankaan marka waxay yidhahdeen waa inaa ka duwanaanaa ninka odaga ah, raalligarayntiisa iyo soo dhaweyntiisu waa inuu xoogaa soo dhaweynta xataa uu wax dareemo, waayo inay kala duwan tahay. Diyaaraddiisu waxay gashay hawada Imaaraadka, diyaarado Imaaraadku leeyahay dhinacyada ka socday, waa tabtii oo kale. Way degeen. Markay diyaaraddiisu degtay ayay maaragtay xaggee marka diyaaraddiisa ku xirantay? Diyaaraddiisu se u soo socotay, meel waxaa lagu soo xiray uusan qorax iyo kulayl iyo waxba arkayn. Qasriga albaabkiisaa lagu soo xiray. Albaabka diyaaradda markuu kasoo dego, meel habaysan oo mukayf leh oo airconditionkoodu shidan yahay ayuu ku soo soconaa. Dadka uu qaabilayana meeshaa qabowga ah oo raaxada ahay ku jiraan. Horta odaygii qoraxdii iyo wixii iyo meeshii lagu soo dhaweynayay iyo dhididkii ka daadanayay meeshaan ma jirtaa layidhi. Duqa waa kana odaygii marka meeshaasu ka soo degay. Ninkii marka madaxweynaha Imaaraadka ahaa, Maxamed bin Zaayid, ayaa meesha ku sugayey. Waa la soo dhaweeyey. Caruur yaryar oo ubaxyo wata oo calamada Maraykanka iyo maaragtay iyo wata ayaa iyaguna halkaa kusoo dhaweynaya. Marka odagii marka Trump ahaa halkaasuu dadkii ku gacan qaaday, meeshaasuu Marka isagu qorax dhan isma arkayaan. Marka wax qorax la yidhaahdo lama tusin. Kulaylka waxaad dhaaf waaye hadda xiliyadan oo kale, weliba aadaa u kulushahay Khaliijka iyo waqtiga uu tagayay. Marka odaygii marka meeshaas horta waa looga yaabsaday. Marka dadkii saasuu gacan qaaday, kadibna sidaasuu maaragtay ku soo degay. Istiqbaalkii sidaasuu ahaa waaye. Qodobka kale marka Imaaraadku ay sameeyeen, weli sheekadu waa socotaa ilaa caawa iyo ilaa berito iyo wax badanaa dhici doonaa waxyaabaha, laakiin hadda bilowgiiba waxyaabaha la qoraa, waxyaabaha moogtahay meeshan waxaa jira waxyaabaha la yaab kalaa lasoo qoraa. Nimankii Imaaraadka marka waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin annaga madaxweynaheenu maantoo dhan ma dabasa soconayo Trump. Ninka Maxamed bin Zayed la yidhaahdo, waxay yidhahdeen waa nin dee madaxweyne ah, marka meel walba ma u raacraaci karo sida nimankii hore oo meel walba u raacraacayo, daba socday, kii Qatar iyo kii Sacuudiga iyo waxa meesha ma aha. Haye, odaga marka Maxamed shaqaal weliyal cahdiga maaragtay Abu Dhabi, ninka dhaxal sugaha ah ayaa soo kaxeeyey. Haye, ninkiiaa marka suu u soo waday Trump masaajida lasoo dhexgeliyey, masaajid la yidhaahdo Sheekh Zaid oo odaygii nimankan madaxda aabbahood ahaa loogu magac daray. Masaajidkiyaa marka la soo geliyey. Marka waxay leeyihiin odagii madaxweynaha ahaa ninkan dhaxal suguhu raaciyey, hawshu isagaa qabtay. Weliba annagu waxaan uga duwannahay nimankaa muusig la ciyaaraya iyo maalkii dhaqanka, hidaha iyo dhaqanka iyo casha iyo qararac iyo waxaasay ka daba wareegayeen. Annagu dee diinta Islaamka aan u sharaxaynaa. Macnaha ninka la yidhaahdo Donald Trump masaajidda qiimaha ay leedahay iyo maaragtay Islaamka, maadaama dhowaan aan soo saxeexnay heshiis uu isagu hormuud ka ahaa, Abraham la yidhaahdo, oo diimaha inay maaragtay wax dhibaatahayso isu keeneen, Yahuudiga iyo ninka Muslimka, kan Kirishtaanka, wax mushkilada oo dhibaataha oo ka dhex dhacaysa maleh, wax dhiba oo halkaa ka jira maleh. Marka annagu marka raalliyaan ka nahay heshiiskaas oo macnaha Yahuudda iyo Kiristanka iyo waxa dhan iyo inay nabadkooda nool yihiin oo wax diintu Islaamkuna ay diin nabadeed tahay. Marka walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum qul ina hudalla, aayadda Qur-aanka meesha marka meesha nimankaanu aayadda Qur-aanka ka saareen. Marka sheekadii nimankanu marka waxay leeyihiin ninkii masaajidkaa la geeyey waa ku dhex lugeyn kartaa masaajida iyo kiniisadaha iyo meelaha macbadyada Yahuudda, wax dhan waa isku mid, Ilaahayaa lagu caabudaa. Hataa rabta intaa ku camiranay adiga caabudaadaada xaggaa ku camiranay. Xagga nimankii Imaaraadka ahaa waxaa social mediaha ka socda oo laleeyahay war nimanku nima see ahaayeen, war nimanku see u socdeen, ma diintii haddana ay soo faragashadeen oo macnaha diintii may ciyaar ciyaar ka dhigteen oo waxooda kale maa iska wataan, heshiisyadoodii iyo wixii ay iska saxiixan lahaayeen iyo meelihii kale ay geysan lahayen maa geystaan, maxay diinta kula soo cararayaan? Waxyaabaha ka socda social media waa yaabaysaan. Marka ilaa hadda waa cusub yahay wararku, ninkan hadda dhow uu tegay, ilaa intaasaa dhacday. Wixii kaloo dhaca waa idiin soo aruurin doonaa, barnaamijyada dambe ayaa kusoo qaadan doonaa. Adduunkan wax la yaab laa socda. Nimankii Carabta ahaa nin walba markiisaa laga duubanayaa, xuufaay waay, adiga keen meeqahaysaa intaan dhag, adiga keen intaan, adiga intaan dhag. Marka mid walba marka waxbuu gataa laleeyahay, kan waxbuu iga gatay, kan waxbuu gatay, kan waxbuu maalgelinayaa. Lacagtaasoo dhan waxay ku shubmaysaa Maraykanka jeebkiisa. Marka waa arki doonaa sheekada, laakiin waxaa Imaaraadka ilaa hadda ay sameeyeen intaasaa soo korortay. Wixii kaloo soo kordha oo lasoo aruuriyana waa idiin soo gudbin doonaa. Wadanka Turkiga waxaa ka socda shir. Shirku Ruushka iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo Ukraine. Halkaasaa marka doodaa ka socda oo wafdi Ruusha jooga in arrinkaa heshiis laga gaaro. Dhanka kalena waxaa barbar socda wasiirada arrimaha dibadda ee NATO, oo macnaha gaashaanbuurta NATO wasiiradooda.
Ayaa iyaguna shirsan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka xataa waa ka tegay wafdigii Maraykanka ee madaxweynaha la socday. Shirkaas ayuu tegay, wuxuu gooni ula kulmay wafdigii Ukraine. Halkaas iyaduna howlaa ka socota, waxbaa la bislaynayaa. Ninkii Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu la kulmay Zelenski. Howl fiicana halkaa marka laga karkarinayaa si Ruushka iyo Ukraine ay bal heshiis u gaaraan. Donald Trumpna wuxuu leeyahay, anigu qorshahaygu Jimcaha inaan tago Turkiga ayay noqon lahayd haddii Putin imaanayo oo wax natiijo leh meeshu kasoo baxayaan, marka horaan usii mari lahaa, laakiin hadda ninkii Putina lama hubo. Putin ma soo socdo. Barnaamijkaygii hore ayaan ku sheegay, wafdiyu soo diray, tafaasiishiisa wixiise barnaamijkii saakay ayay ku jirtaa. Haddaba marka sheekadaas iyaduna halkaasay ka socotaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xamaas oo sheegtay inuu socdo qorshe gabagaba ah oo gargaarka loogu fasaxayo Gaza qaybo ka mida in lasoo gaarsiiya la rajeynayo maalmaha soo socda. Haddaba Xamaas ayaa war soo saartay, waxay leedahay waxaa la filayaa sida ugu dhaqsaha badan in gargaarka loo fasaxo Gaza oo lasoo geliyo. Gargaarka fasaxidiisa marka waxay leedahay waxaa ka wada shaqaynaya Washington iyo dowladaha dhexdhexaadinta. Israa'iil dhan ma soo hadal qaadayaan. Israa'iil dee waxaan ma ogolaa, way diida tahay. Marka waxay leeyihiin nimankaasu ayaa hawshaa wada, annaguna fakarkeena, aragtideena ku wajahan wadahadal waa sheegnay, oo ah in wadahadal xabad joojin daa'im aan doonayno oo dagaalkan lagu dhammeeyo, maxaabiista annagana aan ku wareejino, wixii kaloo wadahadalna aan diyaaru nahay. Cidda maamulaysa Gaza iyo maamulka Xamaas qaybtii ka noqonaysa taas, wixii wadahadala diyaar u nahay, laakiin waa in Israa'iil ciidankeedu ay meesha ka baxaan oo wax walba ay markaa ay sidoodii hore kusoo laabtaan. Netanyahu iyo kooxdiisuna way diidan yihiin. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan 100 qof ku dhowaad saacadihii lasoo dhaafay in Gaza ay ku dhinteen duqeymo kala duwan oo maaragtay Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen. Xataa meelaha la tilmaamay sida waxaa ka mid ah isbitaallo oo markaa weeraro culus Israa'iil ay ku qaadayso. Wararka ayaa ugu dambeeyey wararkii aanu idiin soo kookoobnay ee saacadihii lasoo dhaafay wixii dhacay. Haddii Alla idmo, barnaamijka iyaga caawana wixii warar ee soo kordha arrinta Trump iyo Imaaraadka, wixii kaloo la sameeyo iyo waxa kaloo soo kordha, barnaamijkaas ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.